Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaa inoogu dembeeyey mawduucii ku saabsanaa iimaanka inoogu dembeeyey. Waxaynu ka soo hadallay firaqa iyo waxyaalahay ka yidhaahdeen iimaanka iyo siday isugu khilaafeen baynu ka soo hadallay. Culammada ahlu sunne inay radin jireen murji'ada na waa soo aragnay. Marka firaqa dhammaan hadday murji'o tahay, hadday khawaarij tahay, hadday muctasilo tahay, way radinayeen. Qowlka xaqa ah bay u gargaarayeen oo caddaynayeen. Marka murji'adu madhabkoodu baatil weeye. Asxaabtii nabiga sala allahu aleyh wasalam madhab almurji'a ama madhab alkhawaarij ama madhab almuctasila mid aaminsani kuma jirin asxaabta nabiga sala allahu aleyh wasalam. Dhammaan waxay khilaafsan yihiin sabiilulmu'miniinkii bay khilaafsan yihiin, qowlkii xaqa ahaa bay khilaafsan yihiin. Wayattabic hayra sabiili almu'miniin. Marka waddada mu'miniinta waddo aan ahayn waa inaan la qaadin, waddada mu'miniinta la raacaa. Waman yushaaqiq alrasuula min bacdi ma tabayana lahu alhuda wayattabic hayra sabiili almu'miniina nuwallihi ma tawalla wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Waxaa daba isweydiin leh qolada markaa murji'adu waxaa jirtaa adilo ay doonaan inay deliishadaan oo madhabkooda u deliishadaan. Kow, waxay deliishadaan iimaanku waa tasdiiq carabi ahaan. Qur'aanka iyo axaadiista nebiguna sala allahu aleyh wasalam luqadii carbeed bay ku yimaadeen. Ina anzalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun. Luqada carbeedna iimaan waxaa loogu yaqaanay tasdiiq. Tasdiiquna wuxuu ka dhacaa afka ama afkii qalbiga ama qalbiga. Marka camalka tasdiiq lama yidhaahdo, waa qodob. Saas aawoodee acmaashu iimaanka soo gudageli mayso, tasdiiqii bayna ka mid ahayn. Tasdiiqna waxaa loo yaqaanaa waa rumayn. Rumayntu waxay ka dhacdaa ama qalbi ama afkay ka dhacdaa ama labadoo isla jiray ka dhacdaa. Alcamal laa yuusafu bitasdiiq, waa shubho. Shayga labaad waxay yidhaahdeen adilada qur'aanka marka laynoo sheegayo iimaanka iyo camalka waa laysku cadfaa. Ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat. Iimaan iyo camal saalixa laysku cadfayaa, qur'aankana waa ku badan tahay mawaadic badan. Waalcadfu yadullu cala altaghaayur. Qaacidada carabiga waxay tahay cadafku wuxuu ku tusinayaa kala duwanaansho. Idan waa in camalka saalixi ka duwan yahay iimaanka, iimaankuna camalka saalixa ka duwan yahay. Laba shay inay kala yihiin oo kala baxsan yihiin. Qaacidada carabigu maadaama ay tahay alcadfu yadullu cala altaghaayur, wuxuu daliil u yahay inaan camalka saalixi iimaanka ka mid ahayn. Taasuu daliil u yahay. Waxay kaloo daliishadeen actiqha fa inaha mu'mina, xadiisuljaariya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam laba su'aalood buu weydiiyey. Labadii su'aalood markay ka jawaabtay ayuu wuxuu ku yidhi ninkii Mucaawiyatu bnu Xakam Asulami ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: actiqha fa inaha mu'mina, xoree muuminad weeye. Shahida laha biliimaan, nebigu iimaan buu uga markhaati kacay. Daliilkaa dambe waxaa daliishaday qolada karaamiyada ee iimaanka qawlun billisaani faqad ka dhigaya. Calaa kulli xaal, marka laga hadlaayo ictiqaadu ahlisunna waljamaaca, mar waxa weeye ahlusunna waljamaca waxay odhanayaan baa adiladooda la sheegaya, marna mukhaalifiintu waxay daliishadeen baa laga jawaabaya. Tii hore waa samaynay, bacdu aladilla waa sheegnay. Qolyaha mukhaalifiintu waxyaalahay daliishadeen waxa ugu xoogga badan in laga jawaabo, haddaan xataa la wada gaari karin inta ugu xoogga badan marka waxa weeye la sheego waa muhim. Qodobka ku saabsan iimaanka fii lugati alcarab waxaa la yidhaha tasdiiq, camalkana tasdiiq laguma sifeeyo. Waxaa laga jawaabayaa manci. Waxaa la odhanayaa camalka tasdiiq waa lagu sifeeyaa, oo idiin sallimi mayno inaan camalka tasdiiq lagu itlaaqin laguna sifayn. Waayo camalka in tasdiiq lagu sifaynaayo waxaa ku tusinaya xadiis nebi iyo asar taabiciga Xasan ka sugnaaday. Xadiiska nebigu waa xadiiskii sheegaya alcaynaani tasniyaani wa zinaahuma annadar. Aakhirkiisa waxaa ku sugnayd waalfarju yusadiqu dalika aw yukadibu. Xubinta tarankuna ama waa rumaynaysaa oo zinadii bay kaga dhabaynaysaa ama waa beeninaysa. Marka camalkii in tasdiiqa lagu itlaaqo lagu sifeeyaa laga qaadanaya. Waa xadiis nebi oo saxiixa loo hayo. Markii warkii odhanaayo camalka tasdiiq laguma sifeeye waa buray. Waxaa kaloo sheegaya asarka Xasanulbasri.
Uu yidhi aliimaanu laysa bitamani walaa bitaxalli walaakin maa waqara fi lqalbi wa sadaqathu alacmaal. Marka camalladii inay rumaynayaan ayuu sheegay. Waxaa kaloo loogu jawaabayaa, jawaabta waxa weeye marka hore waxaa loogu jawaabayaa in la yidhaahdo iimaanku inuu tasdiiq yahay baa aan laydiin sallimayn fii lugati alcarab, iqraar weeye waa bacdu ahlicilmi yidhahdeen. Jawaabtan hormariya waa tii tasliimka ahayd. Haddiiba laga soo qaado siday culammada carabiyada qaarkood sheegeen, bal qaarkood ay ijmaaca ku sheegteen inuu tasdiiq yahay fi luqa, waxaa la odhanayaa camalka tasdiiq laguma sifeeyaa, markaana la ictiraadayaa. Ma camalku tasdiiq waa yahay haddii iimaanku markaysa waxa tasdiiq fi luqa yahay, dee tasdiiqii qalbiga iyo afka iyo jawaarixda mid walba waa ka dhacaa, oo acmaashii tasdiiq waa lagu sifeeyaa haakada waa yahay. Jawaabtaasi waa taas. Waxaa kaloo jirta jawaab kale oo odhanaysa waxa weeye iimaanku luqada carbeed macnaha ugu soo arooro, laakiin hadda lafdi sharciya weeye, waa macno makhsuusa hadda loo isticmaalay, macnihii luqada markaysaa kuma dhisna, waa xaqiiqa sharciyuu leeyahay, xaqiiqada sharcigaa sidana. Xaqaa'iqdana waxaa loo qaybiya xaqiiqa lugawiya, xaqiiqa curfiya, xaqiiqa sharciya. Marka xaqiiqadii lugawiga mid ku fadhiya ma ahee, waa xaqiiqadiisa sharciga ah, xaqiiqadiisa sharcigaana camalku waa geliya. Taasina waa jawaab kale. Qodobka ku saabsan camalkiiyo iimaanka waa laysku ladho, waa laysku cadfay, cadafkana wuxuu faa'iideeya taqaayur. Waxaa la odhanayaa warka ku saabsan waxa weeye iimaanka iyo camalka saalixa waa laysku cadfay, cadafkana wuxuu faa'iideeyaa taqaayur buu faa'iideeyaa. Taqaayurku tabaayun mar walba ma faa'iideeyo, taqaayurku waa kala duduwan yahay, caam iyo khaas baa jira, caam iyo khaasna waa laysku cadfaa. Camalka saalixi shay khaas oo iimaanka ka mida markuu yahay waa lagu cadfi karaa, nooc taqaayurina waa jiraa, laakiin taqaayurkii tabaayun keliya ma aha. Mar mutabaayinaan baa laysku cadfaa, laba shay oo kala duwan aan midna ka kale soo gudagelin. Mar waxaa laysku cadfaa mid caama iyo mid khaasa, mar waxaa laysku cadfaa yacni mid lafdigoodu kala duwan yahay xataa. Tanazzalu almalaa'ikatu waaruux, ruuxu malag maaha miya? Xaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwustaa. Asalaatu alwustaa waa lagu cadfay salaadihii kale, iyaduna salaad maaha miya? Salaadaha la leeyahay ilaaliya ee hore ma soo gudagelin miya? Oo salaadba maaha. Saas marka waxa weyaan yani la ysugu cadfay xaafidu cala alsalawaati waasalaati alwustaa ayaa la ysugu cadfay iimaankii camalka saalixa. Taqaayurkuna waa taqaayuru yani markaa khaas iyo caam waayahay. Waa sidaa malaa'igta oo caam ah malakuljibriil loogu sii cadfay, tanazzalu almalaa'ikatu waaruux, ayaa camalka saalixana iimaanka loogu cadfay. Jawaab kale waxay tahay in la yidhaahdo iimaanku marna wuxuu soo arooraa isagoo yacni itlaaqan, marna wuxuu soo arooraa isagoo dee markaa cadafka iyo waxyaalahaas ku ladhan yihi. Haddiiba laga soo qaado marka lagu cadfay inay kala duwanaadeen, ka dhalan mayso marka iimaan keliya la sheego inaan camalku soo gudagelin. Waayo shayga waxaa dhici karta marka laysku ladhana inuu markaa macno yeesho oo laba macno lagu kala xambaaro, marka aan laysku ladhine mid la sheegana ka kale soo gudagalo, sida loo yidhahdo ida ijtamacaa iftaraqa wa ida iftaraqaa ijtamaca. Waa sida masaakiin iyo fuqaraa, marka laysku cadfo laysku ladho kala laba macnay noqdana way kala tagaan. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin, laba macnay markaa kala leeyihin. Laakiin markaan laysku ladhin ee mid ahaan la sheego, kii kalena waa iska soo gudagelaya. Fa aclimhum ana allaha qad iftarada calayhim sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu cala fuqaraa'ihim. Masaakiintiina waa iskaga jiraan. War fuqarada waxaa la siiyo, masaakiintiina waa ku jiraan. Haddaan masaakiin la sheegin, masaakiintii waa soo gudagelaya. Haddii la yidhaha masaakiinta waxaa la siiyo, fuqara aan la sheegin, iyaguna waa iskaga jiraan. Ida ijtamacaa, haddii laysku ladho ay isku meel ku kulmaan, way kala tagaan oo kala laba macnay noqdaan. Waida iftaraqa, hadday kala tagaan oo mid ahaan la sheego ka kale aan la sheeginna, kii kalena waa soo gudagalaa. Labadii macnoba waa faa'iidaynaysa marka. Marka iimaan iyo camal saalixa waxaa la odhanayaa waa saasoo kaleoo sida ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdeen, marka laysku ladho laba macnay kala noqonayaan. Xaaladdaasi waa qariino marka inuu camalku iimaanka ka baxayo. Bacdi baa saa maray, bacdina maxay mareen? Camalkii laba goor baa la sheego, marna iimaanku ku jiraa, marna gaar baa loo xusay. Ya waa ragow kaca oo hebelow sii kac. Hebelku ragga miyaa laga saaray? Talo waxaan rag ahaynba mee wuu ku jiraa, gaar baa loo sii xusay.
Si gaaraa loo sii sheegay. Marka bacdi waxay leeyihiin camalkii marna iimaankuu ku jiraa, marna gaar baa loo sheegay, kaannahu in laba goor la sheegay. Bacdina maxay leeyihiin? Maya, marka laysku ladhay qariino waxay u tahay in xaaladdaa aanay isa soo gudagelina laba macno ay kala noqdeen, walow marka mid la itlaaqo ka kale ha soo gudagaleen. Udkhulu ljannata bima kuntum tacmaluun, camal keliyaa la sheegay, iimaankii mee? Camalkuu ku jiraa. Udkhulu ljannata bima kuntum tacmaluun wa tilka aljannatu uuristumuuha bima kuntum tacmaluun. Iimaankii mee? Camalkuu ku jiraa. Way camal keliyaa la sheegay. Waida iftaraqaa ijtamaca. Iimaan keliya marka la sheegana waa saas si loogu camalkii saalixa iimaanku soo gelaya. Laakiin marka laysku laro haba kala tagaan bee, marka mid la itlaaqo kii kale waa iska soo gudagelaya. Cala haada xuja uguma sugna, marka waxa murji'a waxa uguma jiraan. Arrinka ugu dambeeya ku saabsan inay yidhahdeen xadiisu aljaariya noo daliila, actiqha fa inaha mu'mina, murji'adu ma wada deliishan. Qolada marka waxa weeye alkaraamiya ayaa deliishatay oo odhanaysa iimaanku waa qowlun billisaani faqad, oo khulaatu lmurji'a. Waxay leeyihiin odhaa keliya gabadha nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka maqlay, taasaanu iimaanka ugu markhaati kacay. Sida daahirkaana waxay tahay jawaabta siday ku jawaabtay markhaati kaca nebigu inuu ku dhisan yahay ee xaalkeeda khafiga ah ee qarsoon iyo qalbigeeda waxa ku sugan in waxyi loogu sheegay oo uu taa ka warramayo qalbigeeda waxa ku sugan xataa inuu iimaan yahay ya ama iimaankii ay la wada timi, daahirkuma aha. Waayo muxuu su'aalay? Markuu su'aalay u jawaabtay labada jawaabood, markuu dabeedna yidhi actiqhaa fa innaha mu'mina, waxaa laga qaadanayaa hadalka nebigu ku jawaabaya markaa odhanaya inay tahay jawaabtii gabadha mid ku dhisan oo binaa'an calaa maa qaalat uu ku yidhi actiqhaa fa innaha mu'mina. Waxay culammada ahlu sunne kaga jawaabeen ay yidhaahdeen nebigu calayhi salaatu wasalaam iimaankan uu gabadha u qiray waa iimaankii axkaamta adduunye ku xidhnaayeen, looma jeedo iimaankii cindallaahi ka anfacaya xaasil ah oo labadan jawaabood ku xasilay loogama jeedo. Ee waxaa laga tilmaamayaa iimaan xukmi, waayo iimaankii baa wuxuu u qaybsamaa iimaan xaqiiqi oo naafica iyo iimaan xukmi ah oo bidaahiri ah, muuqaalka waxa ka muuqda qofka ah. Axkaamta adduunye ee lagu xidhay iimaan daahirkooda in iimaan ka muuqdo baa inagu filan, baatinkooda iyo qalbigooda ictiqaadkii yaqiintii inay jirto inaynu ogaanaa sharti uma aha, mana ogaan karno. Sidaas aawadeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka qaarkood uu moodayay inay mu'miniin yihiin, xaqiiqadu yaday tahay inay munaafiqiin ahaayeen. Laakiin cidduu nebigu ammaanay calayhi salaatu wasalaam, yacni waxyi ilaahay buu iyagu ku ammaanay. Marka shiica warkaa waxba uguma jiraan. Casharatun fi ljanna, Abu Bakrin fi ljanna, wa Cumaru fi ljanna, wa Cuthmaanu fi ljanna, wa Caliyun fi ljanna, ila baaqi alcashara. Wakada cidda kale uu ammaanay nebigu calayhi salaatu wasalaam, iyaguna waa saas leeg, ammaan khaasa lagu ammaanay. Ciddii ammaanta guud soo gudagelaysana asalku waa inay markaa ku sugan yihiin, yacni markaa madxigaa guud ay soo gelayaan, wax khilaafkeeda caddeeya haddaan lahayn. Marka dadka qaarkood nebigu calayhi salaatu wasalaam daahirkoodu ka aqbalay, daahirkoodana kula macaamiliyey. Marka munaafiqiinta qaarkoodoo nifaaqoodu ka qarsoonaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa jiray, laakiin munaafiqiinta inuu nebigu ammaanay maaha. Allah waxa uu yidhi: wa miman xawlakum min alacraabi munaafiquuna wa min ahli almadiinati maraduu cala alnifaaqi laa taclamuhum naxnu naclamuhum. Yacnii reer Madiine iyo cidda reer miyiga ee hareeraha magaalada Madiina ku sugan waxaa ka mid ah qaar munaafiqiina oo aanad garanayno ogeyn munaafiqnimadooda, annagu aan ognahay buu Allah yidhi. Haakada. Markaa saas aawoodee actiqaa fa innaha mu'mina waxaa loo jeedaa siduu Imaam Axmed Ibnu Xanbal uu yidhi xukmuhaa xukmu almu'mina, xukunkeedu waa xukunka muuminadda. Yacani dadka ahluiimaanka ah ayay axkaamta adduunyada daahirka la xukum tahay oo xukunkoodii lagu dareerinaya. Markuu Allah yidhi walaa tankixu almushrikaati xataa yu'minna walaamatun mu'minatun khayrun min mushrikatin walow acjabatkum. Gabadha muuminadda ee la guursanaya waa tee?
Ma mid xaqiiqatan iimaanka lagu ogaadayba oo yaqiinta qalbigeeda iyo tasdiiqa qalbigeedu inuu jiro nifaaq ka madhantay la og yahay? Sharti miya? Maya. Walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu. Iimaanka maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa iimaan bidaahir, waa iimaankii axkaamta adduunya ku xidhnayd baa laga tilmaamaya. Saas aawadee haddii iimaankii axkaamta adduunya ku xidhnayd ay ka muuqato ruuxa, axkaamtii muslimiinta lagu dareerinaya, hadday tahay walaagii, yacni muwaalaadkii laga weli yeelanaayey, la jeclaanaayey, yacni marka waxa isguursigii uu bannaanaanaayey, isdhaxalkii, wahaakada. Waa axkaamtii adduunyada daahirka ahayd ee iimaan ku xidhnayd. Waa iimaan bidaahir, waa iimaan xukmi. Xadiiskanna xoraynta gabadha la xoraynaayo dee waxay ku xidhantahay iimaanka xukmiga ah, iimaan xaqiiqiya uma sharti ah. Ya markuu Ilaahay yidhi waman qatala mu'minan khata'an fataxriiru raqabatin mu'mina, qoorta mu'minadda la xoraynaya waa mid nooc ma ah, ma mid xaqiiqatan inay mu'mino tahay la ogsoon yahay cindallaahi miya? Ictiqaadkii qalbigii, yaqiintii qalbigii ay jirto ma shardi bay u tahay taasi? Maya. Waxaa laga tilmaamaya iimaan xukmi ama iimaan bidaahir, kaasaa looga jeeda kii axkaamta adduunya ku xidhnay. Saas aawoodee Xaafid Ibnu Xajar markuu ka hadlaayo iimaanka wuxuu odhanayaa khilaafka markuu sheego, hada kulluhu fima cinda Allah, ama fi axkaami addunya iimaanku wuxuu ku sugnaadaa bilkelima. Ku kastoo markaysa markaa ashahaata, yacni axkaamtii baa loo xukumayaa xukma ahli iliimaan, ilaa wax gaalnimo cad uu la yimaado. Kadalika khayruhu min ahli cilmi saasay sheegeen. Ibnu Rajab markuu kaga hadlaayo Jaamic alculum walxikam macnahaasoo kale u tilmaamaya, macnahaasoo kale u tilmaamaya. Waa iimaankii xukmigaa baa looga jeedaa. Markaa saas aawoodee xuja idinkuma jiro, yacni xadiiska nabiga sala allahu aleyh wasalam wax xuja idinkuma sugna. Adilada sharcigana isma caarido. Haddii qowlun bilisaani keliya tahay, maxaa munaafiqiinta Ilaahay u yidhi wamaa hum bimu'miniin? Lianna adila sharciya laa tatanaaqad, waayo adilada sharciga isma buris. Wuxuu soo naqliyey shiikhu asar uu soo warinaayo Xaakim Abu Cabdillaahi alxaafid, oo waxa weeyaan waa saaxib almustadrak. Abu Cabdillahi alxaakim iyo Abu Axmed alxaakim baa kala jira, waa laba xaakim, midna kunyadiisu waa Abu Cabdillaahi, midna waa Abu Axmed. Sheikh iyo arday bayna isu ahaayeen. Sheekh waxa ahaa Abu Axmed alxaakim, Abu Cabdillahi alxaakim saaxib mustadrakna waxa weeye ardaygiisu ahaa, wuxuu ahaa marka waxa weeye raawigii wax ka warin jiray. Wahaakada wuxuu ku soo wariyey bisanadihi oo uu ka warinaayo inuu marka Cabdullaahi ibnu Taahir inuu yidhi Axmedow, in Axmed ibnu Saciid la yidhahdu la hadlayey, qoladaa markaa murji'ada ah idinku waxaa u nacdaan jahli iyo garashawaa, inakum tubqiduuna haulaa'i alqawma jahlan. Waxaa loo jeedaa murji'ada, yacnii xaal jaahiliin ka tihiin arrinkooda ayaa nacdaan. Waana ubghiduhum can macrifa, anigu laakiin aqoon baan ku nacaa oo waxooda aan garanayo. Markaasuu wuxuu sheegay laba arrin. Ina awala amrihim annahum laa yarawna lisultaani taaca. Arrinkooda ugu horreeya waxay tahay inay sultaanka ama madaxda aynay wax taaco ah u rumaysnayn, inay taaca leeyihiin oo samciyo taaca ay ku leeyihiin aynay u qabin, inay ku waajib tahay taacadoodu uma qabaanoo uma rumaysnaa. Laa yarawna lisultaani taaca. Saas aawoodee inay khuruujka sameeyaan oo ku baxaan oo la dagaalamaan way isaga sahlantay. Shayga labaad waxay tahay iimaanku agtooda qadar iyo sharaf kuma leh, kuma weyna, shay weyn ay qadarinayaan marka waxa ma aha. Saas aawadeed dadkao dhan iimaankoodu inuu iska siman yahay oo uu yahay sawaasiya, wada sawaa yahay ayay markaa u qabaan. Markaasuu wuxu uhi wallahi laa astajiizu an aquula iimaanii ka iimaani Yaxya bni Yaxya. Ilaahay baan ku dhaartaye anigu bannaysan maayo inaan idhaahdo iimaankaygu wuxuu la mid yahay iimaanka Yaxya bnu Yaxya annaysaabuuri ayuu la mid yahay inaan idhaahdo bannaysan maayo. Wala ka iimaani Axmeda bni Xambal, yacnii iimaanka Axmed Ibnu Xanbal ayuu markaa la mid yahay iimaankayguna oo la siman yahayna, taana bannaysan maayo, ma odhan karo. Wa hum yaquuluuna iimaanuna ka iimaani Jibriila wa Miikaa'iil. Iyaguna waxay odhanayaan iimaankayagu wuxuu la mid yahay iimaanka Jibriil iyo Miikaa'iil buu la mid yahay, isku martaba ayaanu nahay xagga iimaanka. Marka iimaanku agtooda qadar kuma leh, inuu siman yaho iswada la eg yahay, aanu kala weynayn dadka iimaankoodu bay u qabaan. Bal iimaanka malaa'igta iyo iimaanka dadka fasaqada ahi inuu siman yahay bay u qabaan.
Wahaakada. Calaa kulli xaal, masalada ku saabsan yacni iimaanka inay dadka iimaankoodu inuu siman yahay inay u qabaan waa shay macruufoo lagu yaqaano murji'o. Aynay tacaabiirtaa odhan jireen, iimaanuna ka iimaani Jibriila wa Mikaa'iil, haakada. Waana dee qowl baatiloo dadka iimaankoodu waa mutafaawit, waa kala miisaan badan yahay. Iimaanku markaa ma aha daraja waaxida oo wada siman ma aha. Waa tii Ibnu Abi Mulayka uu yidhi, sida Bukhaari saxiixiisa ku soo arooriyey, taabicigii la odhan jiray Ibn Abi Mulayka waxa uu yidhi: adraktu 30 min asxaabi nabiy sala allahu aleyh wasalam kulluhum yakhaafu annifaaqa cala nafsi, ma minhum axadun yaquulu inahu ka iimaani Jibriila wa Mikaa'iil, ay ina iimaanahu ka iimaani Jibriila wa Mikaa'iil. Wuxuu yidhi waxaan soo gaadhay 30 asxaabtii nebiga calayhi asalaatu wassalaam ka midaan soo haleelo soo gaadhay. Waa taabici, asarkuna fii saxiix Albukhaari weeye, kitaabuliimaan buu ku soo arooriyey. 30-kaa saxaabiya aan soo gaadhay kulluhum yakhaafu annifaaqa calaa nafsi, dhammaantood naftooda waxay uga baqayeen munaafiqnimada, naftooda munaafiqnimaday uga baqayeen. Maa minhum axadun yaquulu inahu ka iimaani Jibriila wa Mikaa'iil, kama mid ahayn axad odhanaayo iimaankiisu wuxuu la mid yahay iimaanka Jibriil iyo Mikaa'iil. Axad sidaa odhanaya kama mid ahayn, axad sidaa odhanaya kama mid ahayn. Marka calaa kulli xaal saa in la yidhahda waa mid qalada weeye. Iimaankuna waxa weeye waa duu maraatib weeye, kamaal iyo nuqsaan baanu kala leeyahy, wahaakada. Saas aawadeed bay culamada qaarkood waxay ku dareen, a'immada qaar sida laga soo wariyey, furuuqda ahlu sunne iyo murji'a u dhaxaysa waxaa ka mid a ahlu sunnuhu waxay ka baqaan nifaaqa, murji'aduna waxay dhahaan laa nifaaq, wax nifaaq layaa ma jiro. Ya asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam baa munaafiqnimada ka baqaysa oo naftooda munaafiqnimada uga baqaysa. Cumar baa Xudayfe u tegay oo ku odhanaya isagoo shahaado nebi haysta calayhi salaatu wasalaam inuu jannada geli doono, shahaado caynkaasu haystaa. Markaasuu haddana Xudayfe intuu u taguu yidhaahdaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam munaafiqiintuu kuu sheegay ma igu daray? Munaafiqnimo naftiisa uga baqay. Abubakar baa Xandalo la kulmaya, markaasuu Xandala markuu yidhahdo iska warram, Xandala ku yidhaahdo ayuu wuxuu odhanayaa naafaqa Xandala, Xandala waa munaafiqoobay. Munaafiqnimo naftiisa uga baqaya. Bi'sa maa qult. Ya yacni baqasho uu nifaaqa ka baqayuu hadalkaa u leeyihi, uu leeyahay markaanu nebiga la joogniyo markaanu guryahayaga tagno isku xaalad ma nihin. Markaanu nebiga la joognana marka waxa waa khushuucaynaa, waa ooyeynaa, marka dambena waxa weeye reeraha iyo carruurtaanu iskala ciyaarayna oo iskala qoslayna. Ya markaasaa nebiga markay u sheegaan, nebiga u tagaan, ayaa nebigu wuxuu ku odhanayaa, yacni markaa u caddaynayaa hadal ay markaa ugu sheegaayo in taasi munaafiqnimo aynay ahayn oo nifaaq aynay ahayn, walaakin ya Xandalatu saacatun wa saaca, yani saaca bisaaca, saaca bisaaca, yacni saacadba waa si saacadaa daacada iyo khayrka iyo wanaagga iyo oohinta iyo cabsida ku sugan tihiin iyo saacadaa ku sugan tihiin, yacni waxa weeyaan farxadda iyo yacni markaa mubaaxaadka aa ku sugan tihiin, waxyaalaha bannaan. Waa yahay. Shayga labaad wuxuu yahay suldaanka daaca u arki maayaan oo uma ictiqaadsana in la ateecaa inay laasim ku tahay, bimacnaa inay baxaan baan waxba ku ahayn. Murji'ada kolley laguma aqoon inay bixi jireen oo ay la dagaalami jireen, yacni madaxda dalamada ah inay la diriiri jireen macruuf kumay ahayn. Laakiin culamada qaarkood waxay tilmaameen in waxa weeye marka laasimka hadalkooda ka dhalanaya inay tahay. Cabdullaahi Mubaarak ayaa markaysaga hadal lagu sheego la yidhi markaa murji inuu yaho kale lagu ganay, imaam min a'immati ahli sunna ayuuna ka mid ahaa. Markaasuu kayfa akuunu murji'an fa ana laa ara sayf, saan murji u noqonayaa buu yidhi, seefba ma arkee. Bimacnaa in madaxda dalamada lala dagaalamaba ma qabee, saan murji u noqonaya. Wuxuu tilmaamayaa dee waxa weeye murji'adu in ay ka dhalanayso madhabkooda in markaa lagu baxo, yacni madaxda dalamada lagu baxo. Ahlulbidacu inay kollaysa soo galaan baa la sheegay. Oo Imaam Axmed Ibnu Xanbal muxuu yidhi? Ina alkhawaarija hum almurji'a. Ya khawaarijta murji'a, Imaam Axmed baa odhanaya ina alkhawaarija hum almurji'a, khawaarijta murji'a buu odhanaya. Ayuub Asakhtiyaani wuxuu ahaa ahlulbidaca mid ku magacaaba khawaarij. Wuxuu odhan jiray ahlulbidac oo dhammi kulligood waa wada khawaarij, kulligood Waa wada khawaarij. Yani waxay isku khilaafeen noocyadii bidcada. Ya nifaaquna wuxuu ahaan jiray duruub, noocyaal, qaarba nooc bay la iman jireen nifaaqa. Ahlubidacuna nooca bidcaday isku khilaafeen, wajtamacuu cala asayf, seeftana waa ku kulmeen. Ahlulbidac o dhan baa seefta ka siman. Ya qolo ficlan u samaysiiya, qolo laazimka madhabkooda tahayba. Abu Qilaaba taabicigii la odhan jiray wuxu uhi mabtadaca qawmun bidcatan ila istaxalluu fiiha asayf. Qolo bidca ma bidcaystaan inay seefta xalaashadaan mooyaane. Yani cid kastoo bidca bidcaysataa seeftana waa bannaysanaysa. Calaa kulli xaal waa laazimka hadalkooda ka dhalanaya laga tilmaamaya, macnahaasaa looga jeedaa, macnahaas ayaa looga jeedaa. Asar kale wuxuu soo arooriyey Isxaaq ibnu Raahuya inuu marka uu yidhi Cabdullahi Mubaarak baa markaa yimi meesha magaalada la yidhaha Rayi, waa meesha marka la nisbaynaayo Raazi la yidhaahdo, waa nisbatun calaa khayri qiyaas. Alraaziyu haddaad aragto alraaziy waa nisbatun ilaa rayi, rayi oo loo nisbaynaayo, waa nisbatun calaa khayri qiyaas. Markaasaa waxaa kacay oo istaagay nin cubaadda ka mida oo dadka cibaadada badnaa ka mid ah, ninkaasoo adannu bihi annahu yadhabu madhab alkhawaarij, ninkaasoo sida lagu malaynaya ay tahay ee loo filayaa inuu madhabta khawaarijta ictiqaadsanaayoo qabay, yacnii sidoo sax u qabay. Faqaala lahu ya abaa Cabdiraxmaan, maa taquulu fii man yazni wayasriqu wayashrabu alkhamra? Maxaad ka odhanaysaa ka sinaysanaya ee waxadaya oo khamriga cabbaya? Qaala laa ukhrijuhu min aliimaan. Wuxu uhi iimaanka ka saari maayo. Faqaala yaa abaa Cabdiraxmaan, calaa kibari sinni sirta murji'a. Wuxuu idhi da'daadoo weyn oo lala qabo waxaad noqotay murji' baad noqotay. Yacnii adoo nin weyn ah oo cilmi in badan ku soo jiray, haddana waxaad markaysaga ku dhacday madhabkii murji'ada. Mar haddaad tii laa ukhrijuhu min aliimaan, wuxuuna u jeedaa asalkii ka saari maayo. Alasl iimaanku waa duu maraatibe. Marka qofka dembiga kabiirada la yimi waxaa la yidhahdaa mar waa mu'minu naaqis liimaan, waa muumin iimaankiisu naaqis yahay. Waxay salafku kaloo ka cabbiri jireen mu'minun biiimaanihi faasiqun bikabiiratihi. Muumin wuxuu ku yahay iimaankiisa daraaddii, faasiqna wuxuu ku yahay kabiiradiisa iyo dembiga weyne uu la yimid daraaddeed. Marna waxaa la odhan jiray yacni muumin ma aha iyadoo loo jeedo yacni kamaalkiisii waajibka ahaa iimaanka uma sugnaa, iimaan kaamila kamaalkii waajibka ahaa ayaanu ku sugnayn, ama kharaja min aliimaani ila alislaami. Adigu waxa weeye tacaabiir isku dhadhow bay ka cabbiri jireen. Haddii ilahay muumin faasiqa la yidhaahdo labada la ysugu darana waa saasi leehay. Calaa kulli xaal wuxuu isagu u jeeday laa ukhruju min aliimaan, asalkii iimaanka ka saari maayo. Ee iimaankii wax waa kaga sugan yihiin, laakiin uma jeedo kamaalkii waajibkaa baanan ka saarayn, iimaankii kaamilka ahaa kama saarayo maaha muraadku. Dabeedna wuxuu ku tuhmaystay madhabkii murji'ada, waana imaam min a'immati sunna. Calaa kibari sini sirta murji'a, jur'ada ninkaasu ku tusinaysa. Waayo khawaarijtu waa iskaga dhiiran yihiin axkaamta inay markaa ruux xukum yacni aan sax ahayn dadka inay iskaga xukumaan, kadibna dhiiggiisa ay ku xalaashadaan. Qaala laa taqbaluni lmurji'a. Isma dhibin Ibnu Mubaarak, wuxuu yidhi murji'adu i aqbali mayso. Taquulu xasanaatuna maqbuula wa sayi'aatuna maghfuura. Wuxuu yidhi waxay odhanayaan xasanaadkaygana waa la aqbalay, sayi'aadkayagana waa la dhaafo, waa la cafiyey, wixii xasanaadana waana laga aqbalay. Saasay murji'adu odhanayaan buuri. Walow calimtu annii qubilat minii xasanatun la shahidtu annii fi ljanna. Haddaan ogaan lahaa in hal xasana layga aqbalay, waxaan naftayda ugu markhaati kici lahaa inaan jannada ku jiro. Laakiin waxaanan isku hubin hal xasana in layga aqbalay, iskuma hubo. Saasuu odhanaya. Calaa kulli xaal nafsu littihaam, tuhmada Cabdullahi Mubaarak iyo a'immadii salafka lagu tuhmaysanaayey ayaa dadka qaarkood maanta ay ku tuhmaystaan, yacni markaa salafiyiinta ku tuhmaystaan, ama culammada ahlu sunnahee waaweyn ay ku tuhmaystaan, ay ku ganaan irjaa, ama ay yidhaahdaan waxa weeye waa murji, ama ay yidhahdaan fiihi irjaa, ama ay yidhaahdaan waxa waafiqa almurji'a. Tacaabiirta markaa kala duwan ay ka cabbiraan oo irjaa ku ganaan. Tan noocaasi waxa weeye mid saxa ma aha. Itihaamka lagu tuhmaysanayo la odhanaayo waa murji'o ama madhabkii murji'ada ayay ku sugan yihiin iyo wax la mida, waa qowl markaa baatila oo aan sax ahayn, sax ma aha. Culamada Ahlusunna Waljamaaca beri bay ka tahay Irjaaga beri bay ka yihiin. Murji'adana waa radinayaan, butlaanka madhabkoodana waa caddaynayaan. Inuu madhabkoodu baatil yahay waa caddaynayaan. Waxay culammada ahlu sunna sheegeen ruuxa yidhaahda iimaanku qowl iyo camal weeye, yaziidu wa yanqus, inuu irjaagii beri ka yahay oonu shaqo ku lahayn. Bal aasaarta culamada qaarkood ay cabbireen aan eegno. Cabdullahi ibn Mubaarak waxaa lagu yidhi tara alirjaa, irjaa baad aragtaay oo ictiqaadsan tahay. Dabeedna wuxuu yidhi ana aquulu aliimaanu qawlun wa camal fakayfa akuunu murji'a. Anigu waxaan leeyahay iimaanku waa qowl iyo camal saan murji u noqonaya. Murji'a dhammaantood ma qabaan, axad ka midoo murji'ada ka mida oo odhanaya iimaanku waa qowl iyo camal ma jiro. Marka maadaama aan leeyahay iimaanku waa qowl iyo camal, fa kayfa akuunu murji'a, saan murji u noqonaya. Iyadoo ay salafiyiintii leeyihiin iimaanku waa qowl iyo camal, ayaa markaa nafsulittihaam dadka qaarkood ay sidii odhanayaan, siday khawaarijtuba ay u odhan jireen ahlu sunnuhu waa murji'a ay u odhan jireen. Iyagoo odhanaaya iimaanku waa ziyaada waana nuqsaamaa, ayay markaa qaarkood waxay odhanayaan murji' baa tahay. Imaam Axmed Ibnu Xanbal waxau uhi raximahullah, man qaala aliimaanu yaziidu wayanqus hada barii'un min alirjaa. Ruuxa yidhaahda iimaanku waa ziyaada waana nuqsaamaa, kaasi beri buu ka yahay irjaagii. Labada asarba Alkhallaal baa ku soo wariyey, sunnadiisa ku soo wariyey, kitaabu sunna ayuu ku soo wariyey. Wa kadalika Barbahaari isaguna sharxu sunnaha wuxuu ku odhanayaa man qaala aliimaanu qawlun wa camalun yaziidu wa yanqus faqad kharaja min alirjaa'i kullihi awalihi wa aakhirih. Sharxu sunnahay ku sugan tahay lilbarbahaari. Ruuxa yidhaahdo iimaanku waa qowl iyo camal, waa ziyaada waana nuqsaamaa, irjaaga waa ka baxay kullihi. Man qaala aliimaanu qawlun wa camal yaziidu wa yanqus faqad kharaja min alirjaa'i kullihi awalihi wa aakhirih. Irjaaga dhammaantii waa ka baxay, intiisa yar iyo intiisa badan kulligii waa ka wada baxay. Taasina waxa weye waa shahaado kale oo a'immadii ahlu sunnuhu ay markaa waxay ku tageen oo ay markaa sheegeen. Ta kale, salafiyiinta ama ahlu sunnuhu waxay qabaan macaasidiiyo dembiyadu in iimaanka nuqsaaminayso ayay qabaan, dhibaysana. Murji'aduna dhammaan waxay wada qabaan kulligood inaan kabaa'irta iyo waajibaadka in laga tagaa iimaanka aynay waxba u dhimayn. Iimaanka inuu kaamil yaho o dhammaystiran yahay, kabaa'ir kastoo lala yimaado iyo dembiye kastoo lala yimaado gaalnimada ka sokeeyaana iimaankii inaan nuqsaaminayn waxba yeelin. Ta kale, waxay qabaan ahlusunna waljamaaca in iimaanka istisnaa in la geliyaa ay bannaan tahay, biictibaar marka loo eego camalka iyo kamaalkiisa marka loo eego, iyo biictibaari alcamal in iimaanka istisnaa la gelin karo. Waxaana markaa Cabduraxmaan ibnu Mahdi uu yidhi idaa turika alistisnaa'u fa huwa aslu irjaa. Haddii istisnaaga laga tago waa irjaaga asalkiisii, waayo murji'ada dhammaan waxay leeyihiin istisnaa fi liimaan waa xaraam. Iimaankii in la yidhaha ana mu'minun in sha allah xaaraan weeye bay leeyihiin, ma bannaana, bal shaki baa ka imanaya bay yidhahdeen. Yacni saasay yidhahdeen. Waxay markaa qabaan a'immada ahlu sunnuhuna ay qabeen aan ictiqaadsannahayna, waxaa lagu gaaloobaa in qowl iyo camal iyo ictiqaad mid walba ay leedahay. Oo qofku wuxuu ku gaaloobi karaa odhah keliya, wuxuu ku gaaloobi karaa camal keliya uu sameeyey, wuxuu ku gaaloobi karaa ictiqaad keli ah, wuxuu ku gaaloobi karaa shaki keliya uu ku gaaloobi karaa. Ashyaadaas inay israacdaa sharti ma aha. Waxa lagu gaaloobaana kuma koobna juxuud iyo istixlaal toonna kuma koobna, takdiib qalbiga laga beeniyo keliya kuma koobna. Isagoo qalbiga qofku mukadib aan ka ahaynoo qalbiga aan ka beenin ayuu wuxuu yidhi ama markaa uu sameeye ku gaaloobi karaa. Isagoo musadiqoo qalbiga ka rumaysan ayaa hadduu Ilaahay caayo ama rasuulkiisa caayo uu ku gaaloobaya, milladda ka baxaya. Xalaashad looma shartiyo, juxuud looma shartiyo, ictiqaad qalbi looma shartiyo, daatadiisa hadalkaasi gaalnimo u yahay. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Hadal marka kaftan uu yidhi ayuu ku gaaloobi karaa, milladda kaga bixi karaa. Camal uu sameeyuu ku gaaloobi karaa. Shardi ma aha istixlaal inuu raaco, Juxuud inuu raaco sharti ma aha. Sharti ma aha ictiqaad qalbi inuu raaco. Ya kullu dalika lama shartiyo. Marka warka ku saabsan salafiyiintu waxay qabaan ama marka waxa weeye culammada salafiyiintu waxay qabaan in waxa weeye caqiidada qalbiga keliya qofku ku gaaloobaayo, aanu camal iyo odhaah midnaba ku gaaloobayn, waa firya, waa been weeye, waa kadib, waa kadibun lahu quruun, waa been geesale weeye. Cid kastoo tidhaahda camal laguma gaaloobo ama odhaah laguma gaaloobo, kufrigana ictiqaad baa loo shartiyaa, beri baanu ka nahay, ayankan beri baanu ka nahay. Waxaa lagu gaaloobayaa odhaah keliyay noqon kartaa, camal keliyay noqon kartaa, ictiqaad keliyay noqon kartaa, shaki keliyay noqon kartaa. Inay israacaanna sharti ma aha. Ogaan hadduu musxafka doono inuu markaa ugu rido qaaduradiiyo najaasada ama ogaan isugu taago isagoo garanaya qur'aankii ilaahay inuu yahay, yakfur, walow adduunyaha ka lahaado adduunyahana uga jeedo. Hadduu gaal ku yidhahdo waxaan ku siinayaa lacag $100,000 baan ku siinaya haddaad qur'aanka isku taagto, oo adduunye doon uu isugu taago, ya waa gaaloobaya, milladdu ka baxaya, waa kaafir billaah murtad, milladda waa ka baxaya. Markaynu leenahay odhaahda iyo camalkay aynu leenahay waa wax markaa qasad ku dhacaya, khata' wax ku dhacay ka hadli mayno, wa biqasdin wa macrifa. Farqaana udhexeeya macrifada iyo ictiqaadka. Qofkan markaysaga waxaan markuu samaynaayo haddii aanu ogeyn ama khata' uga dhacday waa ka duwantii. Akhta'a min shiddati alfarax, ya akhta'a min shiddati alfarax. Hadal kufriya hadduu ku hadlo, khata' uga hadlo, dee la odhan maayo waa gaaloobo milladdu ka baxay, la odhan maayo. Ummaddan khata' waa laga rafciyey. In allaha wadaca can ummati alkhata'a walnisyaana wama stukrihuu calayh walaysa calaykum junaaxun fima akhta'tum bihi walakin ma tacammadat quluubukum, walaakin ma tacammadat quluubukum. Calaa kulli xaal taana saas yadaa weeye. Sheikhu waxa uu tilmaamaya raximah ullah asar uu ka soo wariyey Huzayl ibnu Shuraxbiil inuu Cumar bnu Khataab uu yidhi low wusina iimaanu Abi Bakrin biiimaani ahli alardi la rajax. Haddii loo miisaami lahaa iimaanka Abibakar iyo iimaanka cidda arlada ku sugan, haddii laysu miisaami lahaa iimaanka Abubakar baa miisaan badan lahaa. Macnuu wuxuu tilmaamayaa fadliga Abubakar inuu weyn yahay, iimaankiisuna weyn yahay, ou yahay marka waxa weeye mid marka iimaankiisu aad iyo aad u weyn yahay. Aldaahir cibaarada inaan u jeedin iimaanka ahlul ardiga oo dhan oo laysu geeyo kafad la wada saaray, iimaanka Abibakarna la saaray kafad la saaray, ayaa marka nebiyada iyo mursaliinta laga saaro inta kale oo dhan waxaa ka iimaan weynaanaya majmuucooda Abubakar. Addaahir saa uma wado, ee wuxuu ka tilmaamayaa fardi kastaba marka loo yimaado cid kasta oo ka sokaysa nebiyada iyo rasuullada, axad walba inuu ka iimaan weynaanayo, laakiin majmuucooda laysku daray ayuu ka iimaan weynaanayaa. Waxay u badan tahay inaanu saa uga jeedin. In la yahay majmuucoodoo dhan oo laysku daruu ka wada iimaan weynaanayaana waxay u baahanaysaa daliil. Laakiin maadaama uu ahaa Abubakar yacni afdalu nnaas bacda alambiyaa, dadka kii ugu fadliga badnaa nebiyada dabadood, dee wuxuu noqonayaa marka axad kastoo ahlul ardiga ka mida inuu ka iimaan wen yahay, iimaankiisuna ka miisaan badan yahay. Iimaankiisa qalbiga dee aad buu u weynaa, maaha camalka daahirkoo keliya dee inuu ka badinayo saxaabada, laakiin waa tii asarkii ay ku soo aroortay maa sabaqahum Abu Bakrin bikasiiri salaatin walaa sawmin walaakin bima waqara fi lqalbi. Yacni waxa qalbiga degay buu saxaabada kaga miisaan batay, ee ma aha dhammaantood inuu ka wada salaad badnaa ama ka wada soom badnaa macnaheedu maaha. Waxaa dhici karta qaarkood inay la soom ahaayeen, la salaad ahaayeen, laakiin maxaynay kala sinmi waayeen? Yacni markaa acmaal quluubki ya ayuu markaa dee yaqiinta qalbiga iyo camalka qalbiga uu ka sii miisaan badnaa saxaabada kale. Wuxuu soo arooriyey sheikhu Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Khuzayma waa saaxibu saxiixe iyo kitaab tawxiid iyo kutubtaa sheikhi lahaa weeyaan. Wuxu uhi Xusayn ibnu Xarbi waxaan ka maqlay oo la walaal ahaa Axmed bna Xarbin, isagoo odhanaya ashhadu ana diina Axmeda bni Xarbin aladii yadiinu allaha bihi ana aliimaana qawlun wa camalun yaziidu wa yanqus. Waxaan ka markhaati kacayaa ictiqaadka iyo diinka Axmed ibnu Xarbi, waa walaalkii, Uu ictiqaadsanaaye qabay alladii yadiinu Allaha bihi, kaasuu Allah uga diin yeelanaayey, inuu ahaa inuu iimaanku qowl iyo camal yahay, uuna ziyaado iimaanku nuqsaamana inuu sidaa qabay. Taasina waxa weeye wuxuu tilmaamayaa madaahibta baatilka inaanu markaysaa u leexan. Sababta uu saa u leeyahayna waxay ahayd qolada karaamiyada ayaa weynayn jirtay Axmed ibna Xarbin, sheeganna jirtay inuu iyaga la caqiide ahaa. Tii buu ka beri yeelayaa oo tilmaamayaa ictiqaadkiisu inuu qumanaa, waxa ay qabaanna ay rumaysan yihiin, karaamiyana aanu rumaysnayn, mid rumaysan aanu ahaan jirin, saasuu sheegaya. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال المصنف رحمه الله: ويعتقد أهل السنة أن المؤمن وإن أذنب ذنوبا كثيرة صغائر وكبائر فإنه لا يكفر بها، وإن خرج عن الدنيا غير تائب منها ومات على التوحيد والإخلاص فإن أمره إلى الله عز وجل، إن شاء عفى عنه وأدخله الجنة يوم القيامة سالما غانما غير مبتلى بالنار ولا معاقب على ما ارتكبه واكتسبه ثم استصحبه إلى يوم القيامة من الآثام والأوزار، وإن شاء عاقبه وعذبه مدة بعذاب النار، وإذا عذبه لم يخلده فيها بل أعتقه وأخرجه منها إلى نعيم دار القرار. وكان شيخنا سهل بن محمد رحمه الله يقول: المؤمن المذنب وإن عذب بالنار فإنه لا يلقى فيها إلقاء الكفار، ولا يبقى فيها بقاء الكفار، ولا يشقى فيها شقاء الكفار. ومعنى ذلك أن الكافر يسحب على وجهه إلى النار ويلقى فيها منكوسا في السلاسل والأغلال والأنكال الثقال. والمؤمن المذنب إذا ابتلي بالنار فإنه يدخل النار كما يدخل المجرم في الدنيا السجن على الرجل من غير إلقاء وتنكيس. ومعنى قوله لا يلقى في النار إلقاء الكفار أن الكافر يحرق بدنه كله، كلما نضج جلده بدل جلدا غيره ليذوق العذاب، كما بينه الله في كتابه في قوله تعالى: إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب. وأما المؤمنون فلا تلفح وجوههم النار ولا تحرق أعضاء السجود منهم، إذ حرم الله على النار أعضاء سجوده. ومعنى قوله لا يبقى في النار بقاء الكفار أن الكافر يخلد فيها ولا يخرج منها أبدا، ولا يخلد الله من مذنب المؤمنين في النار أحدا. ومعنى قوله ولا يشقى بالنار شقاء الكفار أن الكفار يؤيسون فيها من رحمة الله ولا يرجون راحة بحال. وأما المؤمنون فلا ينقطع طمعهم من رحمة الله في كل حال، وعاقبة المؤمنين كلهم الجنة، لأنهم خلقوا لها وخلقت لهم فضلا من الله ومنه. واختلف أهل الحديث في ترك المسلم صلاة الفرض متعمدا، فكفره بذلك أحمد بن حنبل وجماعة من علماء السلف رحمهم الله، وأخرجوه به من الإسلام للخبر الصحيح: بين العبد والشرك ترك الصلاة، فمن ترك الصلاة فقد كفر. وذهب الشافعي وأصحابه وجماعة من علماء السلف رحمة الله عليهم أجمعين إلى أنه لا يكفر ما دام معتقدا لوجوبها، وإنما يستوجب القتل كما يستوجبه المرتد عن الإسلام. وتأول الخبر من ترك الصلاة جاحدا لها، كما أخبر سبحانه عن يوسف عليه السلام أنه قال: إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون. ولم يكن تلبس بكفره ففارقه، ولكن تركه جاحدا له.
Wuxuu sheikhu inoo sheegay raximahullah Ahlu Sunna waljamaca inay ictiqaadsan yihiin inuu muuminku walow dembiye badan haba dembaabo oo sakhaa'ir iyo kabaa'irba lehe, kuma gaaloobayo dunuubtaas oo milladda kaga bixi maayo haddaanu xalaashan, fa innahu laa yakfuru biha. Waxaa loo jeedaa bimujaradiha, wa ilaa dunuubta haddii la xalaashado waa lagu gaaloobaya. Saas aawoodee Imaamu Albukhaari saxiixiisa wuxuu soo arooriyey baab buu u guntay, baabun almacaasi min amri aljaahiliyati walaa yakfuru saaxibuha biirtikaabiha ila bishirki. Macaasidu umuurta jaahiliga iyo ficilada jaahiliga ka mid ahaatay, kumana gaaloobayo qofku imaatinka uu macaasida la yimi ee sameeyey ku gaaloobi maayo ilaa bishirki, shirkiga mooyaane, shirkiga irtikaabka ku gaaloobaya. Saas aawadeed sida ahlucilmiga qaarkood caddeeyeen, dunuubtii waxaa loo qaybiya laba qaybood, shirki iyo maa duuna shirki. Labada qaybood baa loo qaybiyey. Shirkigii waxaa loogu gaaloobayaa shirkul akbarka ahaa bimujarad alirtikaab, in lala yimaado keliya. Maa duuna shirki imaatinka lala yimaado keliya loogu gaaloobi maayee, waxaa loogu gaaloobayaa biistixlaaliha, in la xalaashado, xalaalnimo loo caqiideeyo, taasaa loogu gaaloobaya. Walaa yakfuru saaxibuha biirtikaabiha ila bishirki. Waxaa laga fahmayaa shirkiga bimujarad alirtikaab in loogu gaaloobaayo, imaatinka lala yimaado biqasdin wa macrifa in loogu gaaloobaayo, walow yaan laba xalaashanba. Shirkiga looma shartiyo istixlaal, looma shartiyo, laakiin dunuubta shirkiga ka sokaysa waxaa loogu gaaloobayaa biistixlaaliha, in xalaalnimo loo ictiqaadiyo oo la xalaashado, taasaa loogu gaaloobaya. Marka saasaa loo kala farqiyo. Marka la yidhaahdo dunuubta kabaa'irta ama sakhaa'irta laguma gaaloobayo biha, fa innahu laa yakfuru biha ama laa yukafaru biha, waxaa loo jeedaa bimujaradiha ama biirtikaabiha, imaatinka lala yimi keliya loogu gaaloobi maayo. Laakiin haddii la xalaashado in loogu gaaloobayo laba iskuma khilaafsana. Xalaashadkuna muxuu yahay? Xalaashadku waxa uu yahay waa ictiqaadu annaha xalaal, siduu shaykhulislaam Ibnu Taymiya ba ku fasiray waghayruhu min ahli cilmina ku fasireen. Waa in shayga loo caqiideeyo, loo rumeeyo inuu xalaal yahay, xalaal laga caqiideeyo loo rumaysto, ya kaasaa waxay noqonaysaa istixlaal bay noqonaysaa. Shaygii in la daa'imo ama la joogteeyo ama lagu noqnoqdo, ya ama lala jahro, yacni xalaashadkii gaalnimada ahaa maaha. Dadka qaarkood waxyaalo aan xalaashadkii ahayn bay xalaashadkii gelinayaan. Waxaa ka mid ah israarka dembiga lagu daa'imo ee la caadaysto. Waxay culamada Ahlu Sunna isla ogol yihiin alisraaru cala dembi inaynay ahayn shay mukafiro qofku milladda kaga baxaayo, xalaashigii mukafirka aanu noqonayn. Culamada qaarkoodna ijmac bay ku soo rareen. Alimaam Nawawi sharaxa Saxiix Muslim Kitaab Aliimaan markuu sharxaayo wuxuu tilmaamayaa ahlulxaqu inay ku ijmaaceen israarka kabaa'irta qaarkood lagu israaraa inaynay gaalnimo ahayn, naartana loogu waarayn. Cibaaro noocaasoo kalea naxwa haada buu tilmaamaya, ijmac baanu ku soo raraya, ahlulxaqa ku ijmacay buu odhanaya. Wakada marka hadalka hadal shabbahayoo la mida Ibnu Cabdilbar wuxuu ku sheegaa kitaabkiisa Atamhiid. Waxaa macruufa israarka dembiga lagu israaro oo lagu noqnoqdo cidda wax ku gaalaysiin jirtay inay ahayd khawaarijta, khaas ahaan firqada la odhan jiray Najadaat, waa firqa min firaqi alkhawaarij alqudaama, Annajadaat, Najdatu bnu Caamir Alxaruuri. Ninka Najdatu bnu Caamir asxaabta qaarkood buu la kulmay, waa ninkii su'aalaayey Cabdullaahi bnu Cabbaas, shanta su'aalood weydiinayay. Shan su'aalood buu su'aalay oo ay ka mid tahay ubadka dadka markaa waxa weeye gaalada ah ma la layn karaa? Dabeedna uu yihi in kunta taclamu minhu maa yaclamu minhu alkhadir faqtulhu. Haddaad ka og tahay wuxuu Khadir ka ogaa, dil. Watacliiq bilmustaxiil, maa culliqa bimustaxiil fahuwa mustaxiil. Wuxuu ka ogaan kara maaha in caaqibadiisu kufri ku dambayn doonto, weliba marka waxa weeye kuna khasbaayo waalidadii markaa dee kufriga iyo gaalnimada. Yacni sidaa haddaad ka ogtay oo marnaba marka waxa weeyaan iimaan iyo islaamnimo aanu ku dambayn doonin, dee taa inuu ka ogaadaana ma dhici karto, arrin haybi ah, waa hayb weliba mustaqbala, hayb mutlaqa weeye. Shantii su'aalood waa uga jawaabay. Wuxuuna yidhi Cabdullahi bnu Cabbaas, wallahi haddaanan ka baqayn dhooqo ka badan wuxuu ku jiro inuu galo, haddaanan ka baqayn ugama jawaabayn, laakiin waxaan ka baqayaa dhooqo ka sii fara badan wuxuu ku jiro inuu galo, marka rubama inay sharka yarayso, ya saasuu uga jawaabay. Annajadaat kutub alfiraq raajac, maxay qabaan? Waa firqa khawaarijoo qadiima eh, firaqii qadiimkaa weeyaan. Waxay qabaan Yacni dembiyada kabiirada, sariqada iyo zinada iyo beenta iyo ashyaada la midkaa, qofku hadduu hal mar sameeyo ku gaaloobi maayo, laakiin hadduu ku noqnoqdo oo caadaysto waa ku gaaloobaya, milladdu kaga baxaya. Marka dee waxaa macruuf ku ahaa israarka macaasida lagu israaro cidda wax ku gaalaysiisaa inay khawaarij tahay. Haddana kuwa casriga joogaa qaarkood macaasida qaarkood qofku markuu daa'imo ama ku noqnoqdo waa ku gaalaysiinaya, bacdigood saasay yihiin. Waa shay markaa macruuf ah oo hadde ay markaa ay iminkaba la yimaadaan. Waayahay, marka istixlaalka in la yidhahdo israarkiibaa istixlaal mukafira ah saasayna sax u ahayn. Wuxuu sheegay xadiiskii nabiga sala allahu aleyh wasalam ee xadiis albitaaqa, waxa uu tilmaamayaa dunuub fara badan inuu la yimi oo 99 waraaqood buuxinaysa. Haddana asalkii islaamnimada in loo baaqi yeelay, inuu muslim islaam ahaa, aan iimaankiisu ku burin dunuubtaa faraha badan le uu la yimi, dunuubtaa badan uu la yimi. Waayahay, wakadalik dadka qaarkood waxyaalahay ku gaalaysiiyaan waxaa ka mid oo istixlaal mukafira ka dhigaan in shay waxa weeye macsiya qofku la jahro muujisto. Waxay macno qalada ka fahmeen kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin. Waa waciid loogu goodiyaayo inaan loo dembi dhaafayn kuwa mujaahiriinta ah, laakiin macnaheedu maaha wuu gaaloobo milladdu ka baxay, muraadku maaha. Saas aawadeed dadka mucaasiriinta qaarkood ee manhajyada qaldan ku dhacay ee caanka ah qaar baa waxay yidhaahdeen waxaan loogu dembi dhaafayn waa ridda oo diinka kaga baxayo. Dee ahlu sunna waljamaca ma qabaan ciddii macsi la jaharta ama muujisataa inay milladda ka baxayso, ya inay milladda ka baxayso maa. Saas aawadeed baa Sheekh Albaani markii la weydiiyey saruuriyada uu yidhi macaasida qaarkood iyo kabaa'irta qaar bay ku dandaneeyaan oo aad ugu celceliyaan, markaasay dadka ku gaalaysiinayaan shubhaad, qaarna waa ka aamusayaan oo saasoo kale ka odhan maayaan. Marka wuxuu ka yidhi waa khaarijiya casriya, waa khawaarij casri ah. Saas aawadeed nimankooda kibaarta qaar ka mida waxay yidhaahdeen markay mujaaharadaa sheegayeen macaasida iyo dembiyada qaarkood lala jahro sida ribada iyo ashyaada la midka ah, ayay waxay yidhaahdeen waa ridda, yacni markiisa markaa gaalnimo oo laga baxayo milladda. Intay xadiiska soo qaateen. Raajici shariidka markiisa la yidhaahdo alsaruuriyatu khaarijiyatun casriya lilalbani, alsaruuriyatu khaarijiyatun casriya. Waxaad kale u noqotaa kitaabka Madaarik nadar lishaykh alramadaani, wuxuu soo naqlinayaa aqwaasha ay ku yidhaahdeen kutubahooda qaarkood iyo rasaa'ishooda qaarkood, yacni ay ku yidhaahdeen ee mawduucyada istixlaalka ku saabsan ee sida manhajkii ahlu sunne khilaafsan ay ku tageen. Mawduuca istixlaalku waa mawduuc kale u baahan tafsiil aksar, laakiin hadda intaas baynu ku kaaftoomaynaa. Walistixlaalu ictiqaadu annaha xalaal, asaarim almasluul u noqo. Suwarka uu sheegayo o dhanna waxay soo gudagelaysaa ictiqaadu annaha xalaal. Haddii la yidhaahdo waxa weeye shayga xalaal buu ka caqiideeyey, iyo haddii la yidhaahdo wuxuu caqiideeyey inaanu ilaahay xaaraantinimayn, iyaduna waxay la mid tahay xalaal inuu ka caqiideey. Iyo haddii uu yidhaahdo waxa weeye waan ogahay inay ilaahay xarrimay, laakiin waxa weeye anigu aqbali maayo, waanan u cadhoonaya arrinka noocaas oo col baan la ahay oo waan ka hor jeedaa oo col baan la ahay, iyaduna waxay noqonaysaa yacni kufrigii cinaadka markaysaga inay soo gelayso. Marka waa nooc istixlaalkii uu markaa soo gelinayo ictiqaadu annaha xalaal. Suwarkaasi dhammaan halkaasi ku xarunayaan. Laakiin caadaysadka iyo dawaamka iyo ku noqnoqodka iyo lajaharka iyo yacni waxa weeyaan haddii yani dadka qaarkood ay ku dagaalamaan iyo kullu dalika istixlaal caddayn mayso. Waxaa la ogsoon yahay kuwa markaa yacni qabyaaladda ku dagaalamaya, dee waxay ku dagaalamayaan oo macaasi. Kuwa markaysaa markaa shuftada ah ee dariiqyada gelaya, cawtu dariiqa ah ee dhaca iyo markaa waxaan yani dhiiggaba samaynaya kuna dagaalamaya, xooggana ku daafacaya, dee milladii lagama saarin. Inama jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascauna fi alardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alard. Yacnii waxaa laynoo sheegay xadkay leeyahay, xaddulxiraaba, iyadoo lagu itlaaqay in ilaah iyo rasuulkiisa ay la dagaalamayaan, ayaa haddana waxaa loo yeelay xad baa loo yeelay.
Lama odhan mar walba markaysa markaa dila uun, man baddala diinahu faqtuluuh. Laakiin maxaa loo yeelay? Xad baa loo yeelay. Inama jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascauna fi alardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alard. Waa xaddu lxiraaba. Xumaan bay ku dagaalamayaan iyo macaasi, weliba xoog iyo awood bayna ku daafacayaan, yacni dulmigooda iyo dhacooda iyo dilkooda. Haddana maca daalik yacni waxa weeye istixlaal mukafir ay ku jiraan oo milladay ka baxeenee man baddala diinahu faqtuluuh mar walba lama odhan, yani saa lama odhan. Wain kharaja can iddunya hayra taa'ibin minha wamaata cala altawxiidi walikhlaasi faina amrahu ila allahi caza wajalla in sha'a cafaa canhu waadkhalahu aljannata yowma alqiyaamati saaliman ghaaniman hayra mubtalan binnaari walaa mucaaqabin cala ma irtakabahu waiktasabah. Wuxuu kaloo sheikhu inoo sheegayaa hadduu adduunyada ka baxo isagaan ka toobad keenin dunuubtaas oo tawxiid uu ku dhintay ikhlaas, arrinkiisu xagga Allah buu ahaado loo celinayaa, xagga Allah buu ahaado. Hadduu Allah doono waa cafinayaa, jannadaan u gelinaya, isagoo nabadgaloo cadaab ka nabadgalay oo ku guulaystay marka waxa weeye jannadii, oo aan naar lagu imtixaanin oo lagu soo ciqaabin, naar lagu imtixaanin laguna ciqaabin, wixii uu galabsaday ee dembiye ah ee uu la yimi aan laga jarin oo lagu ciqaabin buu Ilaahay hadduu doono cafinayaa oo jannada gelinaya. Uma istasxabahu ilaa yowmi alqiyaamati min alaahaami waalawsaar. Yacni wixii uu kasbaday ee uu irtikaabay la yimi, dabeedna marka waxa weeye uu weheshaday oo saaxiibsado aanu ka toobad keenin oo isagoo sidii ugu raran uu aakhire la tegey yadaanu Ilaahay ku ciqaabin ayuu jannada gelinaya hadduu Ilahay cafiyo. Uma istasxabahu waxay ku cadfantahay calaa ma irtakabahu, wuxuu irtikaabay waiktasabahu kasbaday, uma istasxabahu ilaa yowmi alqiyaama min alaahaami waalawsaar, oo aanu ka toobad keenin baa loo jeedaa, aakhire la tegey isagoo sidii ugu raran oo la saaxiibsan ayuu hadduu doono Ilaahay ka cafinayaayo yadaanu taa ku ciqaabin buu janno gelinaya. Wain shaaa caaqabahu wacadabahu muddatan bicadaabi innaar, hadduu Ilaahay doonona waa ciqaabaya oo waa cadaabaya, wakhti buu cadaabayaa, cadaabka naarta ku cadaabaya. Laakiin hadduu cadaabo naarta ku waarin maayo. Hadday dhacdo dunuubtii uu la yimi iyo kabaa'irtii uu la yimi inuu Ilaahay ku cadaabo ku ciqaabo, kuma waarinayo naarta. Ilaahay waa xorayn doonaa oo naartu ka soo saari doonaa, naciimka jannada daarulqaraar ayuu u soo saari doonaa. Yacni kollayba ma'aalkiisaa janno ku dambayn doonaa loo jeedaa. Ima awalan wa ima aakhiran buu jannada gelaya hadduu tawxiid ku dhinto. Ya wa taxta almashii'a wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Gaalnimo wixii ka sokeeya Ilaahay wuxuu u dhaafaa cidduu doono inuu u dhaafo. Waxaanu ahaa buu uhi sheikhayagii Sahl ibnu Muxamed raximahu allahu yaquul: almu'minu almudnibu wain cudiba binnaari fainahu laa yulqaa fiiha ilqaa'a alkufaar. Muuminka dembaabay haba lagu cadaaba naare laguma tuuraayo sida gaalada loogu tuuro. Walaa yabqaa fiiha baqaa'a alkufaar, ugumana baaqi noqonayo naarta sida gaaladu ugu baaqi noqonayso. Walaa yashqa fiiha shaqaa'a alkufaar, kumana marka waxa weeye naarta kuma hoogayo siday gaaladu ugu hoogayso. Taa macnaheeduna waxay tahay gaalka waxaa loogu tuurayaa naarta wejiga, wejigaa loogu jiidayaa. Yusxabu waa lagu jiidaya calaa wajhi ila naar, waa loogu ridayaa loo jeedaa. Wa yulqaa fiiha mankuusan, waxaa lagu tuurayaa naarta gudaheeda isagoo yacni foorara, ya yacni waxa weeye isagoo maqluub ahoo foorara markaysaa naarta lagu tuuraya. Yacni addimadiisaa korraynaya, yacni markaa madaxa iyo wejigaa loogu tuuraya naarta, markaasuu saa ugu sii hoobanaya ugu dhacaya. Fi asalaasili waalaqlaali waalankaali thiqaal, xaaluu ku sugan yahay baa la tuurayaa silsilado iyo katiinado uu ku sugan yahay, walankaali iyo marka waxaan yani waxyaalo lagu xidhxidhay oo yacni marka ad adag, iyaguna waa biro markaysaa adag weeye. Yani isagoo xidhan oo yacni markaa la xidhxidhay gaalkii saasaa naar loogu tuuraya. Yowma yusxabuuna fi nnaari calaa wujuuhihim. Muuminkii dembaabayna haba lagu imtixaano naare, ee naarta wuxuu u gelayaa sida qofka gabood falee xumaato falay uu adduunyada jeelka u galo isagoo cagihiisa ku soconaya. Yacni qofkii marka waxa weeye dembi soo galay, dee isagoo la wado oo markaysaa addimada ku soconayo oo la wada ayaa la geliyaa jeelka la geliyaa. Adduunyada waxaa la yaqaanaa qofka la xidhaayo ee mujrimka ah ama qofkii la xidhayaba Isagoo caga ku soconaya ayaa markaa la geliyaa jeelka. Saasoo kalea marka waxaa naarta loo gelinaya. Marka ihaanadan marka waxa weeye gaalka lagu ihaanaynayo, lagu dullaynayo, ee ziyaadada ah isagu lama kulmayo min hayri ilqaa'in walaa tankiis. Iyadaan naartii sidaa loogu tuurin, yacni markaa madaxana iyo wejigana markaysaa loogu foorarina loogu tuurin, sida gaalada naarta loogu tuurayo kale loogu tuuri maayo. Wa macnaa qawlihi laa yulqaa fi nnaari ilqaa'a alkufaar, sida gaalada loogu tuurayo naarta loogu tuuri maayo, waxa weeye gaalka jidhkiisoo dhan baa la gubayaa. Mar kastoo yacni haraggiisa ama maqaarkiisu u bislaadana waxaa lagu beddelayaa maqaar kale. Kulamaa nadija jilduhu buddila jildan hayrahu liyaduuqa alcadaab. Buddila huwa, waxaa loogu beddelayaa jildan, maqaar baa loogu beddelayaa hayrahu, maqaarkaasoo maqaarkiisii aan ahayna ka duwan, mughaayiran lahu, si uu cadaabka u dhadhamiyo. Siduu Allahba ku caddeeyey kitaabkiisa, kamaa bayanahu Allahu fii kitaabihi fii qowlihi tacaala: ina aladiina kafaruu biaayaatina sawfa nuslihim naara kulama nadijat juluuduhum baddalnaahum juluudan hayraha. Yacnii mar kastoo maqaarkoodu bislaado waxaan ugu beddelaa maqaar kalean ugu beddelaa aan maqaarkoodii ahayn. Bedela waxay qaadatay laba mafcuul. Mafcuulkii koowaad waa damiirka haada hum, mafcuulkii labaadna waa juluudan, hayrana waa sifo juluudda u sugnaaday, sifo juluudda u sugnaatay wey, liyaduuquu alcadaab. Wa ama almu'minuuna falaa talfaxu wujuuhahum annaar. Mu'miniinta miyaa wejiyadooda naartu gubi mayso, xubnaha sujuuddana ma gubayso, markaa naartu gubi mayso. Ya falaa talfaxu wujuuhahum annaar walaa tuxriqu acdaa'a asujuudi minhum id xarama allahu cala annaari acdaa'a sujuudih. Allah waa ka xarimay naarta xubnaha markaa sujuudda, waa ka xaaraantinimeeyey naari inay gubto. Hataa axaadiista ay ku soo aroortay axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam, mu'miniintu markay u shafeeco qaadayaan dadkii ahlu tawxiidka ee naarta galay, markay u shafeeco qaadayaan waxay ku garanayaan aahaaru sujuudka, raadadkii sujuudday ku garanayaan. Waayo raadadka sujuudda naartu ma cunto, naartu cuni mayso. Fa yucrafuuna fi nnaari biasari sujuud. Taakulu nnaaru ibna aadama ila asara sujuud. Xarama allahu cala annaari an ta'kula asara asujuud. Marka raadadka sujuudda marka waxa weye iyagu baaqi bay noqonayaan, naartiina waa ka caagantay inay cunto. Wa macnaa qowlihi laa yabqa fi nnaari baqaa'a alkufaar, naarta kuma baaqi noqonayo siday gaaladu ugu baaqi noqonayaan ee ugu sugnaanayaan ee ugu waarayaan. Waayo gaalku naarta waa ku waaraya abad alaabaad, lagamana soo saaraya abadan, kamana soo baxayo weligii. Ana alkaafira yukhalladu fiiha walaa yukhraju minha abada, weligii laga soo saari maayo gaalkii naarta laga soo saari maayo. Walaa yukhallidu allahu min mudnibi almu'miniina fi nnaari axadan, mu'miniinta dembaawudayna ee asalka iimaanku u sugnaadayna iyagu naarta ilaahay ku waarin maayo, qof ka mida kuma waarinayo. Wa macnaa qowlihi walaa yashqaa binnaari shaqaa'a alkufaar, kuma hoogaayo, kuma guuldarraysanayo naarta gudaheeda sida gaaladu ugu hoogayaan ugu guuldarraysanayaan. Macnaheedu waxa weeye ana alkaafira yu'ayasuuna fiiha min raxmat illaah, gaalada waa laga quusinayaa naxariista ilaahay, oo naxariis ilaahay marnaba ma rajaynayaan aakhire markay tagaan. Walaa yarjuuna raaxatan bixaal, haddii la yidhaha walaa yurajawna lama rajo gelinayo weeye, raaxa laguma rajo gelinaayo marnaba. Walaa yurajawna lama rajo gelinaayo, wuxuu sidaa u dabdiyey si uu yu'ayasuuna u waafajiyo, waayo taa hore yu'ayasuuna inay tahay in laga quusinayo. Marka labadaba markaasuu yani u dabdiyey muxaqiqu, wuxuu u dabdiyey yani si iswaafaqsan. Yu'ayasuuna fiiha waa laga quusinayaa, qaar ka quustaa laga yeelayaa min raxmat illaahi, naxariista ilaahay. Naxariista ilahay deed waa ka quusanayaan marka laga quusiyo. Walaa yurajawna lama rajo gelinaayo, raaxatan raaxa laguma rajo gelinaayo ee raaxa rajeeyaan bixaalin marnaba, xaal axwaasha ka mid a. Walaa yarjuuna haddii loo dabdiyana waxay noqonaysaa ma rajaynayaan raaxo, rajayn maayaan. Walaa yarjuuna raaxatan bixaal, raaxa marnaba rajayn maayaan. Naxariisi waa ka dheertay, marnaba loo naxariisan maayo. Innaba wax rajo ay rajaynayaan ma jirto. Gaaladu waxay ku waarayaan naarta, naxariisna waa ka dheertay. Wa ama almu'minuuna falaa yanqaticu tamacuhum min raxmat illaahi fii kulli xaal. Mu'miniinta ma go'ayo tamacooda iyo rajadoodu go'i mayso ay rajaynayaan oo tamaaciyayaan oo quudarraynayaan naxariista ilaahay mar walba.
Lam yadkhuluuha wahum yatmacuun. Kuwii asxaabu alacraaf maxaa laynoo sheegay? Jannadii may gelin marka hore, lama gelin oo hor lagama gelin. Marka iyagaan gelin bay haddana waxay rajaynayaan oo ka rajo qabaan inay jannada galaan. Ya marka dambe deed waa la gelinaya. Wa caaqibatu almu'miniina kullihim aljanna. Cidhib dambeedka mu'miniinta dhammaantood waa janno. Jannay ku wada dambaynayaan. Maxay janno ugu wada dambaynayaan? Liannahum khuliquu laha, waayo jannadaa loo abuuray. Wa khuliqat lahum, jannadana waa la abuuray, lahum yaga aawadood baa loo abuuray, fadlan min Allaahi, gallad xagga Allaah yacni aawadeed ayaa loogu abuuray, ama xaaluu Allah ku tafadulayo, wa minnatan iyo xaaluu Allah ku galladaysanayo. Icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lah. Marka dadna waxaa loo abuuray janna, dadna waxaa loo abuuray naar. Marka kuwii jannada loo abuurayna jannaday geli doonaan kuna waarayaan, kuwii naarta loo abuurayna naartay geli doonaan, naartana ku waarayaan. Halkaa inagu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.